Rofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid a madasha wadatashiga ayaa ka digay in Somaliland la keeno qaadka mirooga ee dalka Kenya, kaasuu ku tilmaamay inuu yahay mid aada u khatar badan. Waxa uu sheegay in bulshada Somaliland ay iminka la daala dhacayso dhibaatada uu soo gaadhsiiyey qaadka dalka Itoobiya laga keeno ee iminka soo gala gudaha Somaliland. Geesta kale, waxa uu ka hadlay qodobadii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Kenya iyo waxyaabaha ay ka faa'idi karto Somaliland.
Hasaate Midub baan doonaya inaan ka digay iyadana, oo taana aan doonaya si xooga inaan hoosta uga xariiqo. Waxa weeyaan, Kenya waxay iyadu doonaysaa qaadka miirooga la yidhaa in Somaliland u yimaado sida kan hererigii. Taa anigu waxaan leenahay marnaba inaynaan yeelin, waayo kii hereriga ahaa baynu imakaba ku khasaarno 600 oo milyan oo doolar lacag ku dhow baa inagaga baxa. Waa lacag ka badanta dadka maarata masaariifta loogu soo diro iyo ta mucaawanooyinka layna siiyo oo dhan iyadaa ka badan. Iminka markaa haddii kii miroogina inoogu yimaado, waxa weeyaan dee inkastoo labada sirood isku celinayaan, umama baahninba, waxaynaan uma baahnaynba iyagu doonayaan, waayo waa geedaha baxaya weeyaane inta la cuno la tuurayo. Laakiin dee dadkii lagu salidayo markaa iyagu dee halkan bay la soo taagan yihiin. Waliba maalintii dhaweyto qoladii miirooga iibinaysay rajo badan badan bay muujiyeen markii ay safarkii Muuse Biixi mushkiladii Xamar baa laga joojiyey. Xamar inkastoo tan Xamar laga joojiyey qudheedu aanu mid sii jirayahay, waayo meesha waa ganacsi weyn. Bahalkana lama mamnuuci karo, qaadka lama mamnuuci karo, sida mukhadaraadka oo dhan lama mamnuuci karo, in la xakameeyo uun mooyaane. Qaar hore oo mamnuuca baa imika dunidii sii dayso xakamaynaysaa, xakamun buu u baahan yahay. Markaa kaa inaynu iska jiro weeye, laakiin wixii kale waxa weeyaan xidhiir wanaagsan oo walaaltinimo ah. Somaliland dadkeedii asalkeedii baa jooga Kenya, sidii gabadhii hadlaysay, dadkii meesha Somaliland Kenya wax ka dhisay waa dadkii reer Somaliland berigii Ingiriiska. Welina dhashoodii baa joogta, kuway dhaleen, kuway dhaleen, kuway dhaleen baa jooga oo ka ah mas-uuliyiin waaweyn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Kenya waa nin asalkiisu reer Somaliland yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka reer Kenya waa nin asalkiisu reer Somaliland yahay. Markaa sidaasay ayay Raila Odinga, ninka xoghayaha u ah Raila Odinga, waxa weeyaan isaguna nin asalkiisu Somaliland ka yimid. Raila Odingana waa ninkiina taageeray yidhi maaragtay Somaliland waa xaqiiqo jirta oo aan la inkiri karaynin. Xaqiiqadaasi ama iminka ha noqoto, dhaqsa ha noqoto ama hayalo dambayse, mar walba dunidu inay xaqiiqadaasi qirtaa qasab bay ku noqonaysaa. Marka waa in midkaasi faa'iido weyn, sidaa Raila Odinga siyaasi weyne inoo qiray, ayaa inoogu jirta. Laakiin inta badan maslaxadda ganacsiga xaggooda waa arrin muhiima. Waxay muhiim arrintu ku tahay Geeska Afrika isbeddel badan baa ka socda iyo dhaqdhaqaaq aada u fara badan. Marka Somaliland in xilliga kan ay cilaaqaad yeeshaan Kenya oo Kenya ina casuumto waa arrin aada iyo aada loogu baahnaa. Midna dadka waan u sheegaynayoo arrintani mid ku timi ma aha imika markii uu Farmaajo fallaari gelgelasho kaagama hadlay Soomaalida taraa, isagoo galgalanaya oo Kenya eedeynaya markuu safiirka markii hore qaatay intaanu cilaaqaadka goynin. Waa mid markii horeba sidaanu warka ku hayno, waa mid markii horeba lagu tala jiray in Madaxweyne Muuse Biixi lagu marti qaado Kenya. Waana guul Somaliland usoo korodhay diblomaasiya weeyaan. Guushaas Somaliland diblomaasiga usoo korodhay waxa ay imika muujinaysaa Farmaajo markii horeba isagu safiirkii la soo kii Kenyana celiyo lahaa faragelin bay nagu haysaa Kenya, iyadoo ay ahayd Kenya meeshuu isagu laftiisu 2016kii uu ololaa kaga jiray ee kusoo gelayay meesha, in uu markan ay Somaliland tagtay sida wanaagsan loo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi, cilaaqaad maaragtay la kala saxeexday sidii warmurtiyeedkii lagu sheegay wanaagsan